Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiin ayaa lasoo gebagabeeyey. Warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo maxkamadda dastuuriga u gudbiyey dacwad ka dhana xukuumadda. Al-Shabaab oo la wareegay saldhig dhowaan ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa kulan ku aadan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno shirka magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey iyo qodobada ka soo baxay. Maxaa ugu dambeeya arrinkan?
Mawlid, shirkii labadii maalin ee ugu dambeysay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda talada haysa iyo kuwii hore ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirka laga soo saaray bayaan ku aadan waxyaabihii looga hadlay. Waxyaabaha shirka lagu lafaguray waxaa kamid ah dagaalka Al-Shabaab, amniga iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrimaha ugu waaweyn ee markaas shirkani looga hadlay. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha la xiriiro siyaasadda masiir, waa arrimaha masiirka siyaasadda Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta kulanka kasoo qaybgalay ay dood adag arrimahaasi ay ka yeesheen. Kulanka inta uu socday waxaa maanta dib kaga soo biiray gudoomiyaha golaha shacabka, waa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxayna qayb ka ahaayeen siyaasiyiintii soo saaray warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo markaasi la baahiyey. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey waxyaabihii ee kulanka lagu alfaguray, isagoo sidoo kale sheegay in kulamo kale ay jiri doonaan oo ku aadan shirar nuucan ah oo ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintii maanta kulankaasi qaybta ka ahay.
Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hanaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, mideynta muddaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambeyn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashiyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas-uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey, waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena Soomaaliya.
Mawlid, waxay u muuqataa qodobadii laga dooday ee maantay in loo gudbi doono golaha wadatashiga qaranka, kuwaas oo fadhi kale ka yeelan doono, iyadoo inta badanna lagu wada kulamo nuucan ah in ay yeelan doonaan madaxda sare ee talada haysa iyo kuwii hore.
Waa tahay, Liban, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Puntland waxaa la sheegay siyaasiyiinta mucaaradka inay maanta dacwad ka gudbiyeen xukuumadda, ayna u gudbiyeen maxkamadda sare. Maxay ku aadan tahay baa la yidhi dacwaddan ay gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah?
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa maanta maxkamadda dastuuriga ee Puntland u gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha, waa madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullahi Deni, iyo maamul iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa. Shir jaraa'id oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku qabteen magaalada Garowe ayay waxay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ay sheegeen in xukuumadda ay ku tumanayso nidaamka u yaala maamulka. Siyaasiyiinta waxa ay sheegeen in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Saciid Cabdullahi Deni muddooyinka u dambeeyey ee la xiriirta furista dastuurka inay yihiin kuwo oo ku wato dana gaar ah. Waxa ay sheegeen in kalsooni buuxda ay ku qabaan maxkamadda dastuuriga si markaasi ay uga gar qaado dacwadda loo gudbiyey, maadaama ay sheegeen in maxkamadda ay u dhexeyso xukuumadda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland waxay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni markaas uga baaqeen in uu miisaanka, waa miiska wadahadalka, uu yimaado, lagana wada hadlo arrimaha la xiriiro wax ka beddelka dastuurka oo inta badan dhaliya khilaaf xoogan iyo xaalad cakiran oo siyaasadeed muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana arrimahaas ka dhashay mucaarad xoogan iyo dagaalo ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe.
Waa tahay. Bal waxaad, Liban, war naga siisaa warka ku saabsan Al-Shabaab saldhigan ATMIS dhowaan ay ka baxeen ee ay la wareegeen.
Mawlid, wararka ka imaanayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in maalmo ka hor ay ka baxeen ciidamada Kenya ee ka tirsan ATMIS. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay magaaladaasi la wareegeen oo horey loogu wareejiyey ciidanka Jubbaland kadib markii ciidankii Kenya halkaas ay ka baxeen. Waana markaas ay sheegeen in ay halkaas dagaal ay ku qaadeen kadibna ay qabsadeen. Waxaan arrintan imaanaysaa iyadoo dhowaan ee Soomaaliya laga bilaabay dhimista ciidamada ATMIS oo gaaraysa ilaa 2000, waxaana ka baxeen toddoba markaasi saldhig ay hore u sugnaayeen, waana saldhiggii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay sheegtaan in si rasmi ah ay ula wareegeen. Gariley waxay kamid ahayd markaasi deegaanada muddo ay Al-Shabaab maamulayeen, balse ay ka saareen ciidamadii hore u jooga halkaasi ee ATMIS. Si kastaba ha noqotee, ma jiro wax war ah oo ku aadan arrintaasi oo kasoo baxay maamulka Jubbaland, maadaama halkaasi ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab, ciidanka Jubbalandna ay halkaas iskaga baxeen.
Waa tahay. Bal markan aan eegno arrinka ku aadan isla wararka Al-Shabaab, howlgalladan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maxaynu ka haynaa xog dheeraada, Liban?
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka Danab ayaa waxay markaasi ay ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam iyo degmada Galcad oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Guud ahaan gobolada Soomaaliya marka la eego bartamaha iyo koonfurta, waxaa markaasi ka soconaya howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxaana jirto in maalmihii u dambeeyey gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose Al-Shabaab markaasi looga dilay ciidan iyo sidoo kale xubno ayka ka tirsan oo aad u fara badan. Waxaana jirto in laga saaray deegaano kala duwan, waxaana saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ay sheegeen in halkaas ay kasii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay markaasi ay wadaagaan xuduud. Gaar ahaan meelaha aadka ciidanku ay xoog u saari doonaan waxaa kamid ah deegaanada markaasi ku tirsan xadka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud.
Waa hagaag, Liban. Ugu dambayntii waxaad xog naga siisaa kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku aadanaa sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Kulan muhiim ah oo gogoldhac u ah bilowga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray dib u bilaabidda wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland sidii markaasi looga mari dhalin lahay. Waxaana jirto in maalmihii lasoo dhaafay kulamadaasi ay ahaayeen kuwo inta badan oo waday ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, iyadoo la filayo dowladda Soomaaliya in ay dardar geliso wadahadalada labada dhinac oo muddooyinka u dambeeyey dib u dhacay tan iyo dowladdii tan ka horreysay oo hogaaminayay madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaana rajo laga qabaa in wadahadaladaas ay bilaaban doonaan, iyadoo Somaliland markii la magacaabay ergeygan ay soo dhoweeyeen.
Waa hagaag, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Jimco wanaagsan baynu leenahay. Berri waa Jimce, barnaamijka wararka Soomaalidu ma jiro. Sabtida ayaan Liban isku soo laaban doonaa, laakiin barnaamijyada kale waa inoo socon doonaan. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.